Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha deeqbixiyaasha caalamka ayaa 12 milyan ugu deeqday dalal ay Soomaaliya ka mid tahay. Maxamed Ibraahim mar kale warkaan haynoo faahfaahay.
Dowladda Qatar ayaa 12 milyan oo dollar ugu deeqday gargaarka bini-aadanimo ee Geeska Afrika, iyadoo xustay in malaayiin qof oo ku nool gobolka ay wajahayaan khatar gaajo iyo caqabado waaweyn oo ay sababeen xaaladaha sii xumaanaya ee ka dhashay abaaraha, cunto yari iyo weliba nafaqadarro daran. Tani waxay ku timid khudbad uu jeediyey kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Doctor Maxamed bin Cabdicasiis, ee munaasabada heerka sare ee ka jawaabista baahiyaha bini-aadanimo ee degdega ah ee Geeska Afrika. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dowladda Qatar oo ay weheliyaan Talyaaniga, Mareykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo kaashanaya xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirka gargaarka bini-aadanimo ee OCHA. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa Doctor Maxamed bin Cabdicasiis waxa uu sheegay in xaaladaha baahiyaha bini-aadanimo ee Geeska Afrika ay u baahan yihiin dadaal joogto ah iyo tallaabooyin deg deg ah oo ay beesha caalamka ku gaaraan dadka aadka u baahan gargaarka, islamarkaana loo yareeyo khataraha loona kordhiyo adeegsiga dadweynaha, isagoo intaasi ku daray in munaasabadda ay ka dhigan tahay fursad muhiim ah oo lagu xaqiijinayo taageerada aan kala go-a lahayn ee dalalka Geeska Afrika oo ay la halgamayaan daboolidda baahiyaha asaasiga ah. Wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda Qatar ay aada u daneyneyso inay la shaqeyso beesha caalamka si wax loogu qabto caqabadaha bani-aadinimo, isagoo caddeeyey in Qatar ay mudnaanta koowaad siinayso bixinta gargaarka bini-aadinimo iyo kuwa horumarineed, gaar ahaan meelaha baahiyaha ugu badan ee ka jirto.